Bismillah, waxaan u malaynayaa wax caama weeyaan in dowladuhu ay dhexdhexaadiyaan dowlado kale, khaasatan dowlado yaryar sida dowladda Qatar oo kale oo dhaqaalo leh oo siyaasadoodu ay degan tahay. Badanaa xiriir xumo ama khilaafaad dowlado ka jira waxay badanaa ku helaan sumcad. Khaasatan marka haddaan usoo noqdo arrinka Soomaaliya iyo Kenya oo khilaafaad badan uu ka dhexeeyey, dowladda Qatar waxaan u malaynayaa sababaha ugu waaweyn oo ay hadda u dhexdhexaadinayso in ay tahay maadaama ay xiriir aada u fiican ay la leedahay Soomaaliya oo waxyaabo badan ay ka caawinaysay, Kenyana ay xiriir la leedahay oo arrimo dhaqaale oo ka dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Qatar ay jiraan. Waxay hadda isku taxaluujinaysay labada dowladood xiriirkooda siday ugu wanaajin lahayd. Waana wax caama waxa weeyaan dowladuhu badanaa isku taxaluujiyaan. Laakiin haddaa iyadoo kooban sheegay, dowladda Qatar labada wadanba waxay ku leedahay interest. Taas macnaheedu waxaa weeye dano ayada ama dhaqaale ama siyaasi ah ayaa labada dowladoodba kala dhexeeya. Maalgelin badan bay ku samaysay wadanka Kenya oo xagga beeraha ah. Meelaha hadda uu muranku ka jiro oo xagga badda Soomaaliya iyo Kenya, ayada lafteeda shirkadaha oo meesha ku jira saami bay ku leedahay. Marka waxyaabahaasaa keenaya inay isku daydo inay xiriirka labada wadan ay wanaajiso oo ay dhexdhexaadiso.
Watahay, dhanka kale waxaa soo ifbaxaya shaki iyo cabsi la xiriira arrimaha badda oo ah in dowladda Qatar ay doonayso laftirkeeda, oo dadka qaarba ay leeyihiin wadaxaajood lagu dhameeyay. Haddana iyadoo arrimahaasi ay soo baxayan ayaa dhanka kale warbaahinta Kenya waxa ay qortay in dakhliga saami wadaagga 50% 50% laga dhigo. Arrintaasi soo ma sii xoojinayso shakigii iyo cabsidii oo dadka qaarba ee hore u muujinaya in warbaahin Kenya ka tirsan in arrintaasi ay soo daabacdo oo weliba cadeymo ay soo bandhigaan oo leeyihin cadeymahaas haynaa?
Waa mahadsantahay. Taas waxaan u malaynaya horta jaraa'idyadu waa jaraa'idyo madax bannaan, dowladdu badanaa ma controlsho. Waxay sameynayaan wax la yidhaha speculative, macnaha arrimaha ayagu waayadanoo dambe oo dhan waxay ka shaqeynayeen jaraa'idyada Kenya, maadaama Kenya ay ku fashilantay dhegeysigii maxkamadda oo caalamiga ah. Waxay markasta isku taxaluujinayeen inay iyagu cabir ay ka sameeyaan kayska sida uu u dhici doono iyo xiriirka labada wadan. Marka waxa ugu weyn oo hadda joornaaladan ay sheegayaan waa suurtagal inay sax tahay, laakiin labada dowladood oo Kenya iyo Soomaaliya midna kama hadlin in wax oo heshiisa oo aan maxkamaddii ahayn. Sida aa ogtahaba kaysku maxkamad buu jiraa, maxkamadda caalamigaahuu jiraa, dhegeysigii baa dhacay, qoraaladii iyo informationkii oo evidencegii labada wadan meesha laysku haysto mar horey gudbiyeen. Marka sidaas darteed joornaaladu waxay hadda sameynayaan waa speculative. Siday aniga ila tahay, waxaa la sugaa waa go-aanka maxkamadda. Way dhici kartaa labada wadan hadday maxkamaddu ku heshiiyaan ka hor go-aankeedu inuusan waxba uusa markaas uusan ku tooranaanayn, laakiin waa wax suurtagal ah, sababtoo ah maxkamadda caalamiga ah oo hadda uu kaysku yaal haddii ay go-aan gaarto, labada wadan waa inay ku qancaan. Labada wadan haddii aysan ku qancin, maxkamaddu ma fulin karto. Hay-ad wax fulisa ma ay laha. Badanaa Security Councilka ayaa fuliya. Security Councilkuna sida badan arrimahaas iskuma taxaluujiyo.
Watahay, dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda waa ay beenisay wararka ay faafisay warbaahinta Kenya ee la xiriira badda, waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu sheegay in marnaba kiiska badda aan laga wada xaajoogi karin meel ka baxsan maxkamadda adduunka oo dacwaddu ay taalo. Marka go-aanka kama dambeysta ah iyadoo laga sugayay maxkamadda adduunka, haddana wararkan kala duwan ee siba usoo baxayo saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa guulaha markaasi Soomaaliya ay filaysay in markaasi ay ku guuleysato badda Soomaaliya ee Kenya ay sheeganayso?
Wallaahi waxyaabaha joornaaladu qorayaan wax weyn kuma yeelan karto, sababtoo ah maxkamadda go-aankeedu waxaa laga yaabaa in uu mar hore uu diyaar yahay. Maxkamadduna badanaa wax oo cilmiyeysan iyo labada dowladood evidencigii ama cadaymihii ay gudbiyeen iyo kaysas hore oo maxkamaduhu ay maxkamaddu qaaday oo saan oo kale ah ayuu go-aan ku salaysan yahay. Marka go-aanka maxkamadda waxba kama saameynayo.
Laakiin wuxuu wax ka saameynayaa public opinionka waxa la yidhaaho, oo xagga ama Soomaaliya ha noqoto ama Kenya, shacabka ayuu wuxuu ku saameyn ku yeelanayaa, sababtoo joornaaladan waxay sababtan u daabacayaan waxa weeyaan public opinionka ama fikirka dadka Kenyaanka ah ayay rabaan inay niyadda u dhisaan. Sida oo arrintu ay u muuqatana, dowladda Soomaaliya kayskoodu aad buu u fiicnaa, sababtoo ah Kenya dhegeysigii dambe way ka gaabis. Taasi marka waxay ku tusinaysaa kayskoodu inuusan macnaha uusan case fiican ahayn, lamana saadaalin karo maxkamadda ilaa go-aanka uu yimaado.
Waxaa la wada soconnaa in dowladda Qatar ay saami ku leedahay qaar ka mid ah shirkadaha shidaalka ee Talyaaniga ee sahminka ka wada xirmooyin ku yaala dhulka muranka badan ee dhaliye ee isku haysata Kenya iyo markaasi Soomaaliya. Taas laftirkeeda dowladda Qatar meesha waa ay u timid, arrintaasi soo ma sii xoojinayso dhibaatada ka dhex aluulsan wararkan kala duwan ee arrimaha la xiriira badda ka soo baxay, maadaama qeybba ee saamida ay ku leedahay?
Sidaan ognahay, dowladda Qatar shirkadda Eni la yiraaho oo shirkad Talyaani ah oo meesha baaris ka samaysay ayay saami ku leedahay. Sida waxaan u malaynayaa 30% inay oo maalgelinta ay ku leedahay. Marka waa laga yaabaa, laakiin maxkamadda kuma yeelanayso raadraac ama saameyn kuma yeelanayso, sababtoo ah waxaan oo joornaaladu qorayaan iyo TV-yada oo public ah, maxkamadda go-aankeeda raad kuma yeelanayso, sida aan marka hore kugu sheegay.
Laakiin saameyn soo kuma yeelanayso, maadaama saamigii shirkadaasi muranka meelaha muranka dhaliyaba ee baaritaan ku sameynaysa, haddii dowladda Qatar ay leedahay oo soo dowladda laftirkeeda Qatar soo arrintaas soo ma soo dhexgalayso?
Dowladda Qatar waxaa laga yaabaa sida ay hadda arrimaha Soomaaliya ugu jirto iyo kuwa Kenya oo dhexdhexaadin ah inay raadraac ku yeelato, sababtoo sidaan kuu sheegay, go-aanka maxkamaddu haddii ay gaarto, labada dowladood waa inay ku qancaan. Labada dowladood haddaysan go-aanka midka laga xugmiyey uusan ku qancin, kaysku sidiisiibuu iska ahaanaya, sababtoo ah maxkamaddu badanaa waxba ma fulisa. Sida aan hore kuugu sheegay, ma fulin karto, go-aanay gaari kartaa. Go-aanka markay gaarto, ayadu hay-ad u fulisa ma lahan, abiilna lagama qaadan karo oo sida maxkamadaha abiilka laga qaato maaha. Hal go-aan bay leedahay, halkaa go-aan baa marka ku gowracan tahay. Labada baarti ama labada wadan oo muranka badda uu ka dhexeeyey waa inay ku qancaan. Haddii midood aysan ku qancin, kayskii sidii u furnaanaya. Markaas Qatar saameyn weyn bay ku yeelan kartaa. Saameynta ku yeelanaysana dhexdhexaadis, markaas labada dowladood in la dhexdhexaadiyo oo kayska maxkamad banaankeed lagu gaaro ayaa suurtagala. Marka hadda lafteeda psychology ahaan iyo siyaasi ahaan labada wadanba saameynaya Qatar dabcan ay ku leedahay, oo hadda waa ogtahay xiriirka labada wadan uu soo noqday, inkastoo uusa hadda uusa si fiican uusa ahayn oo diyaaradihii iyo duulimaadyadii macnaha la laalay oo aysan hadda socon. Laakiin dowladda Qatar weli waa isku dayay. Ergeygii waatu inta yimid, waatu Kenya tegey, kabacdi xiriirka waatu la soo celiyey. Information badan ama wax badan dowladda Soomaaliya macnaha shacabka ma aysa siin. Waxaa fiicnaan lahay si fiican inay ugu sharaxdo. Xiriirka la soo celiyaa la yiri, kabacdina hay-adda duulista ayaa arrimihii ganacsiga oo qaadka markay yidhaaheen macnaha Soomaaliya lama keeni karo qaadka Kenya, Kenya duulimaadyada dhan ay joojisa.
Waa tahay, khabiir dhanka badda ayaa tahay oo cilmiga badda ku takhasusay, wax badanna ka og. Maxay dowladda federaalka Soomaaliya arrintan xasaasiga ah oo la xiriirta arrinta badda oo shacabka Soomaaliyeed ay dhegta kor ugu hayaan, maxay tahay in dowladda ay iska aamusan tahay? Waa dowladda markasta ay warbaahinta u imaan weysay, ay ugu sharaxi weysay halka ay wax marayaan iyo walalka hadda dadka Soomaaliyeed qaarkoodba ay muujinayaan? Maxay dowladda la aamusan tahay isleedahay oo arrintaas, maadaama kiis aada u adag u yahay?
Wallaahi arrintaasi waa su-aal aada muhiim u ah dowladda. Wasiirka warfaafinta, hay-adaha badaha ku shaqo leh ayaa la rabay inay ka hadlaan, xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka, hay-adahaas oo dhan shaqay ku leeyihiin, sababto waa wax siyaasi ah, waa wax aada muhiim u ah, waa wax inay la wadaagaan shacabka ah. Dabcan kama hadli karaan kayska maxkamadda, laakiin si hufan inay shacabka ugu sheegaan waxyaabaha joornaalada Kenya ay qorayaan. Iyo inkastoo dowladda lafteeda hadda saa aaminsanaya markii hore ay beenisay oo warar oo social mediada iyo Soomaalidu ay samaysay Iyo joornaalo kale ay qoreen la yiri macnaha Qadara kayskii dhexdhexaadinaysa badda. Dowladdu waa beenis, laakiin hadal kooban bay ku beenis, waxaas waxba kama jiraanay dhah. Marka dowladda Soomaaliya waxaa fiicnaan lahayd si hufan inay shacabka ugu sheegto oo ay tiraaho kayskan maxkamaddu jiraa, wax kale oo wada hadal oo aan ka gelaynana ma jiraan.
Aamusnaanta badan dowladda iyo ereyada ka kooban ee warbaahinta ay u marinayso dadka Soomaaliyeed markii ay hadallo kala duwan oo dhanka dowladda Kenya uu ka soo baxo, arrintaasi soo tuhno badan ma gelinayso dadka iyo shaki ah?
Dabcan waa gelinaysaa, waana gelisay, oo dadka Soomaalidu waa dad badanaa shaki qaba hadda, wayna dhacday. Social mediadana waxyaabo badanaa lagu qoray, laakiin dowladdu inay communication fiican samayso ayaa muhiim ahaan lahayd. Sida arrintaas kaliyana maaha, waxyaaba badan ee dowladdu ay ka gaabisaa badanaa oo aysan shacabka la wadaagin. Laakiin arrinta badda waa arrin sensitive ah, waa arrin sovereigntyga Soomaaliya saameynaysa, waa arrin dhulbadeedka Soomaaliya 25% uu ku tegayo. Marka in ay go'aan iyo communication saxa ay mar kasta ka samayso oo weliba ay u samayso dad aqoon u leh oo ka hadli kara arrimahan, ama wasaaradda warfaafintu ay warfaafin fiican ay ka siiso shacabka, aaday ay macnaha muhiim u ahaan lahayd.
Aad baad u mahadsan tahay. Gunaanadka barnaamijka aan isla soo gaarnay, taladaada ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed aad u jeedinaysa ee la xiriirta arrinta badda, maadaama khabiir aad tahay oo arrintaasi aad ma aragtaa xog badan aad kaga hayso, iyo sida Soomaali baddan muranka laga geliyey ay dib ugu soo ceshan lahayd?
Wallaahi awalan shacabka Soomaalida waxaan kula dardaarmi lahaa horta inay isdejiyaan. Badanaa meelaha dispute-ka ama muranka badaha wakti buu qaataa. Dowladaha qaar bay 40 sano ku qaadatay inay ku heshiiyaan. Marka arrintan hadda maxkamadday jirtaa, dadka Soomaalidu inay ku kalsoonaadaan maxkamadda adduunka go'aanka ay soo saari doonto oo go'aankaas la sugo. Taa macnaheedu ma aha macnaha go'aankaas Soomaalidu miduu ku faraxduu noqonayaa. Hadduu xitaa uusan noqon miday Soomaalidu ku faraxdo, Soomaalidu dhulkeeda, dhulbadeedkeeda ma dhaafayso. Marka arrinta ugu muhiimsan oo ama dowlad ama shacab ama dowladda hadda jirta ama kuwa mustaqbalka imaanaya oo ugu muhiimsan oo dadka Soomaalida looga baahan yahay waxaa weeye awalan inay leeyihiin awood oo badda u ilaalisa. For example, go'aanka haddii hadda dabcan dowlad loo xugmiyo, ninkii xoog lahaa muhiim ah. Macnaha meeshaas awood oo waxay badeeday u baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay coast guard oo ilaalada badaha, waxaa loo baahan yahay navy oo awood leh oo badahaada ku ilaalsatid, sababtoo ah meeshaas haddii oo annaga sidii aan rabnay aan loo xugmin ama Kenya lafteeda laga xugmiyo oo aysan Kenya ku qancin, ninkii xoog leh ayaa controlaya, ama haddii kale wuu arbushaya. Meeshana oil fara badan baa ku jira. Marka dowladda Soomaaliya iyo shacabka waxaan kula dardaarmayaa awalan mustaqbalka inay xoogga saaraan awood oo ciidan oo navy iyo coast guard oo badahooda ilaalisa inay dhistaan. Arrintaas ilaa hadda dowladda hadda jirta, dowladihii hore aaday uga gaabiyeen. Ciidankii badda tayo hadda male, waa jiraa, wax yaraa ka jira. Hay'adaha oo aada loo xoojiyo kuma jiro. Coast guardkii lama dhisin, ciidanka ilaalada oo badaha. Marka arrintaas aad bay muhiim u tahay. Marka dadka Soomaalida ha isdejiyaan.